Maalintii Isniintii aan kasoo gudubnay ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay soo gaadheen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina lagu sheegay inay yihiin guddi kasoo tala bixisa saami qaybsiga xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ayaa muddadii ay Boorama ay joogaan ayaa si cad uga gaabsan inay ka hadlaan ujeedada socdaalkooda Boorama, iyadoona xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay si aad ay uga dhex muuqdeen xildhibaanada mucaaradka. Subaxnimada hore ee saaka ayaa guddiga kasoo tala bixinta saami qaybsiga xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay kuna albaabadu xidhay inay warbaahintu dibajoog ka ahayd ay la qaateen oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland, walow ilaa ay haddaan si cad loo garanaynin ujeedada kulankaasi lagaga hadlay. Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ka tirsan xisbiga Wadan, isla markaasina ah guddoomiyaha guddidani oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa warbaahinta gobolka Awdal kala xushay. Ugu horreyntiina waxa uu ka hadlay ujeedada socdaalkooda Boorama. Sidoo kale su-aale ay warbaahintu goobtaasi ku weydiisay ayaa ku habtay inuu ka jawaabo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa noo nimi inagoo ah wafdi ka socda baarlamaanka, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada, difaaca gobolka Awdal, inaanu xog wareysano, hello fikradda, dareenka, aaraa'da iyo aragtida dadka gobolkan ku nool ay ka qabaan xeerka doorashada baarlamaanka ama golaha wakiilada.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kusii weydiin lahaa, waa maxay xog ururinta ka dhaxaysa gobolada lixda gobol ee Somaliland? Ma xeerka wax ka beddelka ayay ree Awdal si kale u fahmayaan oo saamiga laga hadlayaa, mise xeerkaa wax ka beddelku ma ahin mid loo keenay ree Awdal darteede, waa mid gobolada wada khuseeya maadaama oo aad marasaan? Midda xigta, ma waxaad tihiin guddi xog ururin oo afkaar iyo rayi raadinaysa, mise waxaad tihiin guddi xaqiiqa baad ah oo xaqiiqada dalkani iyo cadaalad darradu halka ay ka jirto doonaya baa tihiin?
Hadalku malaa idin dhaafdhaafayaa, aan ku celiyo. Annagu waxaanu gacanta ku haynaa oo golahu noo wakiishay inaanu soo hal abuurno ama soo, maxaan ku dhahdaa, dhisno xeerkii doorashada golaha wakiilada. Xeerka xeerartu kaasoo quramaya, xeerku siday u badan yihiin, ra'yiga dadweynaha waa loo baahan yahay, mar walba waa loo baahan yahay.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyagna dhankooda ka hadlay aragtidooda ku aadan siday u arkaan imaatinkan guddigan ka socotay golaha wakiilada Somaliland, waxayna ku tilmaameen.
Haddaan nahay beesha Gadabuursi amba gobollada Awdal iyo Salal, go'aan adag oo midhadhal ah oo laysla soo wada gartay, yar iyo weyn, siyaasi iyo coqaal iyo salaadiinba ayaan u dhiibnay, kaasoo ay gobolka iyo dadka rag iyo yar weyn iyo dhallinyarba la wada taageersan yahay. Waana 40% ayaan saamiqaybsiga rabnaa. Waa go'aankii hore u yaallay, waa kii gob ka soo baxay, waa kii saamiqaybsiga madaxweynaha la horgeeyey, kaasaana ku qanacsannahay. Dhammaanna waxaan ku qasbannahay inaan wada taageerno, yar iyo weyn.
Haddaan waxaygaa weyno, doorashana ma galayno. Taas baan annagu go'aankaygu waa kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkaayi waxay odayadu go'aamiyeen ayaan annaguna ku raacsannahay oo ah 40% haddaannu nahay beelaha Awdal iyo Salal. Sidaa haddayna ahayn, waxaan leeyahay baashu saamiga maanta la haysto iyaa la yskugu imanayaa, ta la furayaa habay noo taallo, ta maanta taallaa la yskugu imanayaa oo 40%.
Waxaan arkaynaa guddida timiday ee sagaalka nina in Gadabuursiina Dhulbahantaa la socday, toddobada kaleba waa reer. Cadaaladda halkan baa laga eegaa. Halka hadday cadaalad talana, dee baarlamaanka cadaalad baa loo fadhiyaa, haddayna olina cadaalad darra loo fadhiya. Intaasaanu reer kusoo koobaya.
Siyaasi Mandela oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka hadlay socdaalka guddida ka socotay golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxaa igu maqaala waxay u yimaadeen saamiga gobolka ku yeelanaya baarlamaanka, laakiin waxa ayaan darra ah in baarlamaanka gobolka ciddii kaga jirtay aanay soo ogeysiin lana socon. Waxaa la ii sheegay nin keligii inuu la socdo xubno 14 xubnooda. Markaa bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadu wax warah arrintaa kama hayaan. Ta koobaade, ma aha xilli ku habboon, xilli ay abaara taagan yihiin.
Xibil gobolgii ay ka socoto in diiwaangelin, xilli doorashooyin nagu soo dhow yihiin, in la yidhaahdo waxaanu samaynaynaa baaritaan ama rayi ururin ku saabsan saamiga gobolku ku yeelanaya baarlamaanka waa arrin khaldan. Waxaanan isleeyahay waa arrin meelo kale laga riixayo oo dee mu'aamarada oo maxay ahayday aanay shicibka iyo siyaasiyiinta iyo waxa aanay warka hayn, mana kumana habboono waktigani in waxaa iyo wax lamid ah gobolka laga baadho oo la yidhaahdo waxaanu samaynaynaa rayi ururin. Waa arrin aad u khaldan baan oran karaa.
Si kastaba ahaatee, lama garan karo muddada uu socdaalka uu qaadan doono guddidaasi, iyadoo ayna saliig weyn ay ka muujinayaan shacabka gobolka Awdal saami qaybsiga xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, balse waxaa laga dhursugi doonaa halka uu arrinkaasi u saldhigto. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, magaalada Boorama.